Ma aqaano waxaasi.
Maya. Baabo, baabo, horta aniga dhegeysta, baabo, baabo.
Iminkana meesha waxaan soo galay waariya ninkaaga maarata aanu ilmaadeerkanayo.
Horta baabo, aniga dhegeyso.
Horta ninkaagaan ilmaadeerkanay baan usoo koray, dhegeysanayo.
Samafalow dhegeyso, horta labadooda waaweyn baad.
Horta dhegeysanayo.
Nuux Ismaaciil baad ahayd inuu ku leeyahay Nuux Ismaaciil.
Horta sultan dhegeyso.
Nuux Ismaaciil maxaa kaa gala adiga?
Waana dhegeysanayo.
Aamusa kulligeen aamusa. Hadalkiisa.
Waa Nuux Ismaaciil haddaad ka baqayso, Baabulaayow, waad ka baqataa Nuux Ismaaciil haddaad ka baqayso, annagu gashaatimaha Sacad Muusaan u naqaanaa.
Waar Isaaq oo dhan baa sharaf laga mudana, dhegeyso. Isaaq oo dhan baad caydaay.
Waar waa adiga cid walba caaya, ma cid baad dhaaftaa adigu?
Ummadda Ilaahay lama cayo, ummadda waa lala kaftamaaye.
Qofaad dhaaftaaba ma jire, Ilaaha koonka abuurtaad xataa caydaaye.
Waa balniyo dhegeysan, balniyo ninkaasaan usoo galay aan ilmaadeerkanay daa. Ma ninka yaa iga kaxaysa?
Waa falow, waa falow, kelmadda ma ku dhaa walaalo, waa falow, kelmadda ma ku dhaa walaalo.
Anigu hal kelmada baa ninkaagu ku soo qoray.
Haa.
War may maqlaysaa ninkaaga gumbuurabniyo?
Kelmaddaasa ku oran walaal, kelmaddaas ku oranayaa.
Waar meelaan cuqdad buuba qabaaba ninkani.
Maxamed Sultaanow, may maqlaysaa inaadan waa ka baxayaa.
Maxaad wadaa caawa?
Qabo qabo.
Soo dhawow walaalkii, soo dhawow.
Baabulaahi, intaanad bilaabin, maashkataa kaaga timi ninka la idhaha Maxamed, maashkataa kuu timi, bal adeeg adigu.
Inaadan waxaan wadaa laba su'aalood baan qoranaya, wax kale qoran maayo. Waxaad odhanayd baan qoranaya. May.
War kelmadda horta idhaahdo isugu dar su'aalay horta baabulaayo
Dee imika bal intuu imika la soo fulay, bal inaan wuxuu ku leeyahay ninkani Nuux Ismaaciil baad caydaa.
Su'aal baan ninkaa odhanaya ilmaadeerka. Hooyadii baa
Nuux Ismaaciil waa Sacad Muuse, maxaa kaa galay?
waar cadaabta qaada waradoo naga.
Annagaa hooyada muusine.
War wallahi inaanan kula hadlayn haddaad ummadda ka soo hadho.
kulligiin aamusa Maxamed
Wallahi waan igaa maray.
kelmadda alaa kala saaraya, alaa kala saaraya.
Oo anigu maxaan kugu falaya ee aan shaqo tagin ee qolka yar ku xidhan isku iskari, anigu maxaan kugu falaya?
Lacag baad ku leedahay. Waar mee inaadan danaga qabo.
War anaa idin kala saaraya horta, isku baxsanina, ceeb weeye meesha cay ma
War anigu kula hadli
Dee maya, inaan wuxuu weydiinaya balaag Nuux Ismaaciil baad cayday buu ku leeyahay.
jirto.
Islaam ahay.
Afkiisa maaragtay, Ilaahay baan kugu dhari Ilaaha ko
Waa samafalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waa horta makaahiliyo reer Buraale keebaa laandheeraysan?
buu caayaa nebiga iyo Ilaahay, anigana wuxuu leeyahay Nuux Ismaaciil baad cayday.
War inaadan
Waar haya, kiinee laandheeraysan labadiinna? Adna makaahil baa tisna oo reer Buraale.
may maqlaysaa?
Anaa idin heshiisiinaya, raalli ahaada.
Dee anigu Suguliya Caynaashaan dhalay baan kuri, Suguliya Caynaashe baha Makaaiil baa la yidhahdaa, ee ninkanina waa jabay jabay.
Waar niyo suguliya Waar niyo ninkan aan doonaynaa maadnoo dee war waxa maadnaga qaban mise waanu kaa dignaa. Nin baanu kuu dili layni.
Dee deg, yaa wax kuu falaya? Deg deg deg, doorada qolkaagii ku hunso.
Haddaba aniga yara dhegeysta, walaal Samafalow, yara dhegeyso. Suldaanka waa dhegeysanaynaa. Suldaan, soo daa, maxaad wadaa caawa?
Anigu ninkaa Gumbuur baan doonayaa, cid kale ma doonayo. Ummadda meesha saarana sharaf bay iga mudan tahay. Isaaq baa iga mudan. Dhulbahantaa iga mudan.
Cayna labada cayna baabulaayo, baabulaayo
Soomaali baa iga mudan. Waa bali dhegaysta.
Bal horta
falow.
Dee balnoo yara kaa miyaad iska baxdaa meesha?
yara daaya.
Xadkeennu halkuu maraa? Xadkeennu soo oog maaha, xadkeennu soo oog maaha.
Waa balii kaadi xadka.
Waryaa Baabula, xadkeennu soo oog maaha.
Aniga maadnaga qaban mise waan kaa dignaa?
War hay dhegeysta horta,
Mise waa yooxada?
Waa bali isugaa ninkaa kelmad idhaahde.
dhegeysta. Odayga ha yidhaah, wallaahi diyaar baanu hay, dhegeysta horta, aan dhegeysano. Soo daa,
Anigu inaadan adigaan kula hadlaya. Adigana inaadan kuu soo
soo daa.
Maxamed oo hadla, Maxamed waa ka baxay ayo.
Waaye jona, adiguna muud galin adeer, muud gal adna jona hodhow.
Falow
Adaan inaadan kuu soo fuulay inaadan.
Haye, soo daa warka.
labadiina mid walbaan ka rabnaa kelmad waxaabanu idinka rabnaaye, idin kala hadli mayno, saasaan ka wada anigu.
Waaye muud gal haddaba, muud gal.
Waa bal isug Joojano. Anigu ninka aanu ilmaadeerkanay goolaha leen gurigiisa fadhiyo een cadaadii fadhiya baan u soo koray. Hadalkayguna waa cad yahay. Ummadda saaran oo dhamina sharaf bay iga mudan tahay ee Isaaq ugu horreeya beel walba ee Daarood ugu xigaa ee Hawiye ugu xigaa ee hablaha saarani ugu xigaan ee cid waliba ugu xigtaa. Mid dardaarana baan ku odhanayaa. Hadduu inankaagu nin dilo uu ii soo galo lagama qaadan ninkaaga Gumburo. Dood iyo deeq iyo dirir iyo dunyo intaba waan ku bixinaa.
Dee muud gala.
Please kelmad, please kelmadda ma idhahdaa keliya.
Maya, ha odhane, horta hadalkaa dhameeyo.
Dee balookaada u dhammaynay niyo ninku muxuu ahaa miyaan nasabahayn?
Ku dhegan adeer. Bal muud gal adigu horta inaad
Tabafale kelmadda wuxuu qaldan yahay
Adiga
ha odhane, muud
baabulaayo.
daaqadaadaan u soo koray.
gal, anaa ku siinaya markuu hadalka u daaya ninka ha hadle xagaasiya.
Mid uma kaa codsanaya inaad.
Qadiyadda hadday qadiyadda.
Yaaba ninkaanu kelmad ilaanay noo daa ninkaasaan u soo korlay. Ninkani muxuu ahaa niyo?
Haye.
War adaan kuu soo koray inaadeen. Waynaan isku leenay qabasho, waynaan isku leenay karaamo, waanad i tilmaami lahayd, waanan ku tilmaamayaa nin baraha bulshada ku jiraa taha. Nin codkarana waa taha. Nin nacalaba gumbuurana waa taha. Nin garxadsana waa taha. Magacana waa kula leeyahay. Dhaawacaagana inaadan ka tegi maayo. Inankaagu hadduu iigu yimaado anoo ina faraxjamo fadhiyu laba soo dilay. Gaadhigan saaraya waan garanayaan ku xidhayaba. Eenonayo cadaadda ha marine higlada mari ilaa higlada iyo xaggaa mari. Midhuu maan inaadan ka odhanaya. Siyaasadda Aad baad ugu fiican tahay falanqee inaadan siyaasadda Kulmiye, inaadan falanqee UCID, inaadan falanqee Khaatumo State iyo howlaha bari ka socda, inaadan falanqee. Midhow baan si kaa codsanaya. Haddaad inaadan imaqlaysoon ilaacaddaada ku kordhinaya. Eeg, ninna waa ninku jecel oo wax kuu sheega. Wuxuu yidhi ragna dhuunu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabo. Magacaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo cisigaagaan jecelahay. Waxa qabiil la yidhaahdo ninna yuu kula soo doono. Hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxaajis tahay, hadday Habar Awal tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Dhulbahanto tahay, wax qabiil la yidhaah ayaan lagula soo doono. Laakiin tobankaagu waa inuu noqdaa waxaad ka warantaa in ragga iminka dalkii haysta, ciidamadii qaranka iyo dalkii dhammaa ee Siiraanya u dhibay siday yidhaahdeen.
Baabulaayow, Inaad si fiican baad wadaa, Allah ku sharfee. Inaad sug sug sug, Allah ku sharfo. Sidaad u aragtaa jabhadda ay samaystay beelweynta Habar Jeclo?
Intaasaan inaad
Arrintaa ka jawaab horta.
Ya.
Sidaad u aragtaa jabhadda ay samaysatay beelweynta Habar Jeclo? Arrintaa ka jawaab intaynaan qabiil kalaba gelin.
Inaadeer, waxaan u arkaa beelweynta Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo waa rag deegaankoodana yaqaan, dalkoodana yaqaan, geeloodana yaqaan. Nimankan beri horaa gabayna wada maray. Niman waxa weeyaan dee sulaadiin leh, niman waxa weeyaan waxgarad leh, niman waxa weeyaan caaqila leh, niman waxa weeyaan Isaaqa deegaankooda iyaga yaqaana, geeloodana iyagaa dhacsada, deegaankoodana iyagaa dhacsada.
Si kalaan kuugu dhigay, inaadeer baabulaahayow, su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan dal baynu nahay, Somaliland baynu nahay.
Si kasta haddaad iigu dhigto.
Sug horta inaad sug. Maamul baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, waxaynu leenahay constitution baynu leenahay iyo kala dambayn. Jabhad in reer inaga midi samaysta ma xaq baa mise maaha? Taasuu ka jawaab.
Xaaladda iminka lagu jiro inay samaystaan waa xaq oo Muuse u sameeyey dii iyo dowladdii iyo maamulkiibaa isku bedelay.
Marka waxa Muuse sameeyaa ma xaq baa?
Samaystaan ba xaq bay u leeyihin Habar Jeclo. Waxaad weydiisaa Muuse Bixi, Siiraanyaba wuu joogo, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Laascaanoodna wuu seexda.
Su'aalaan ku weydiiyo, Haye, dhegeysa inaad iyana isxiijina, nin weyn baa teeyey.
Jabhaadna may lahayn. Waxay iminka samaystaan Jabhadda iminka samaysanayaan baa xaq bay u leeyihin.
Maxay adiga buurta kaaga soo daadejiyeen marka?
Sugtiriga sug, inaad anaa weydiinaya.
I dhegeysta, ii sheegayey.
Inaad waxa weeyaan Jabhadda jabhad baa ka horreysay. Dee horta dhegeysa, inaad waa yaad noo hadlasaaye ila su'aalaha kasoo dhex dhalanaya meesha. Jabhaddan jabhad baa ka horreysay. Jabhaddii ka horreysay waxa weeyaan dhammaan waa la wada diiday. Somaliland beelaha dega oo dhan way kasoo horjeesteen, ilaa iyo waxa laga soo hadlaya Mimborama oo lalahaa maxay tahay naga joojiya jabhadda. Bal hadeeg, sidaad u taageeraysaa amaad u leedahay waa xaq jabhadda ay samaystay iminka beesha bariga Burco? Ila waa laba jabhadoodune.
Xaaladda dagaalada bari ka dhacaysa uma ogid.
Taageersan tahay in Dhulbahanti lagu duulo oo ay ku duusho beesha Habar Jeclo oo ay jabhad samaysto?
Maya,
Arrintaa may taageersantay?
Maya, xaaladda dagaalada bari ka dhacaysa uma ogid.
War Maxamedow, waa ku salaamaya, si baan idin wada salaamaya.
Si fiican. Soo dhaweyn, Xuseen.
Eegada xaaladda dagaalada ka dhacaysa uma ogid.
Sakiyo, soo dhawow, Triga walaal, soo dhawow, Haruun.
Dowladdu samaysay maamulkii meesha jooga.
Waan ogay inaad waan ogahay.
Samafalo.
Waxa weeye Habar Jeclo.
Sahro walaal. Dhammaantood salaamaya.
Habar Jeclo waa wax la qaban karo, waa wax sidaan aad sheegaysa jabaadihii hore loo diiday loo qaban karo, xaaladeeda la geli karo, rag qabsooma weeye, waa loo tegi karaa, waa la qaban karaa. Annagaa ka mid ahay ragga ay qabteen, annaguna waa niman aanu ilmaadeernahay, war wayna qaban karaan. Xaaladay ku samaysteenna iskamay samaysane dee
Suldaanow, Suldaanow, su-aasha saxda ah inanka weydiiya ama iska aamu.
xaalado qaranka Xidhayay, meel walba xidhayay intuu ku soo baneeyey.
Eeg, Baabulaa daraato Habar Jeclo wuu caayayey oo hooyadooda iyo sinjigoodu caayay. Maali 5 shan ka horna Dhulbahantu waa hooyadooda iyo aabahood caayay. Isaguma youtuber baa miyuu ku qadeeyaa? Maalinba maalinba wuxuu ku qadaynayo miyuu 2 wiig ka hor Ilaah iyo nebiguu caayay. Adigu waxaad ninkan weydiisaa sidaad u nooshahay waa nooc maylan. Anigu sidahay
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Anigu eeg, anigu Dhulbahantaan taageerayo, duulhan taaqwadaan diiday.
Iyo reer toole.
Adigu maya, maalinba qof baad saaran tahay. Maalin waxaad saaran tahay Habar Jeclo, maalin Dhulbahante, maalin waxaad saaran tahay adigu miyaad Ilaahay ku abuuran? Waxaan miya ma youtuber baa taa waa ku qadaysaa?
Adigu markaama waxaad taageeraysaa dulmiga ay Dhulbahanta wadaan oo magaalooyinka ku duulayaan Samafalow?
Dhegeyso, Dhulbahanta deegaan uu leeyahay qaadan maayo Habar Jeclo.
Dhulbahanta dulmiba ma wada.
Deegaan uu Dhulbahanta leeyahay qaadan maaye.
Xoraystay.
Ninkii meesha dayacay waa Muuse.
Xoraystay. Baabulaha waanu isku sheegnay Dhulbahante.
Samafalow, inaad waa isu muuqmuuqataan adiga baabulaahi, annagaa weydiinana, iska daa su'aalaha. Ku soco.
Damana waxaad ku tiraahdaa Adigu balkaaga markaad furato maalinba cid baad caydaaye, miyaan Ilaahay ku abuurin?
Baabulaahi.
Qofka
Maxamedow, hadalka qaybi.
Qofkan maad naga qaban doontaa niikinaya dee? Waa dee anagu ma niikino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War horta ninka samafalo walaalaha ma jecli in la mudmudo, ma jecli.
Waxaa dhagaysatay.
Hadalkana qaybinaya.
Hadalka inoo qaybi.
Hadalka waa idin qaybinaya.
Car Aniga baabulahi sukaaya daaya, car car car, qoodhiin iyo xaradiin sukaaya daaya. Baabulahi su-aashuu doonahay weydiiyo. Anigu sidii aan u soo galay baraha bulshada waxaan caayayay in adeerkay Muuse inuu yahay ehlunaar, uu dalkana baabiinayo. Way dhacday. Waxaan idhi waa dharkaa Dhulbahanta xabadda ha laga daayo. Weligay qowlkayga qowlkana Garxajis baan arkoo la saarayay, qolkiisuu isoo qabtay. Waxaan idhi Garxajis haddaan Sheekh Isxaaq dhalin wuu gablami lahaa. Ii dhagayso, isma bedela. Anigu ninka waxaad weydiisaa, war aniga dhex gelina aamu.
Qaybi dee.
Waxaad weydiisaa Haddii
Inoo qaybi.
Samafalow, su-aashaada waad weydiinaysaa walaal, ii yarkaadii.
Weydiiyo.
Maysto, ninkan wuu qaylinaya, boogtiisa ogiye.
Waar anigu boog ma ogiye, waxaad doontay weydiiyo, aan dhammaystay sug.
Waayo horta samafal, aniga yara dhegeysta, aniga yara dhegeysta horta.
Waa anigu ninkan aan la hadlaya diinne.
Adna baaba dhegeyso suldaan, baaba suldaan.
Anigan gubuur baa tahay adigu.
Ayay dhegeyso horta.
Maytaa dhadharaxda gutuun baad dilaysaa.
Horta walaal hay dhegeysta. Samafal walaal dhegeyso, suldaan adna dhegeysta.
Sultaan, anigu ninkan ma haysto dee, lala hadli maayo hadduu adduunyada ka hadho.
Haye. Su'aal waa su'aalo waa lagu weydiin karaa, ilaa suldaan guud baa tahay.
Halay weydiiye, ummadda kale halay weydiisay, isagu ima weydiin karaba.
Ila dadka suldaanka intuu ka mid yahay.
Nin kala garan waayey qabiilada iyo in dowladda kala garan waaya anigu ma ihi. Qabiilka iyo dowladdu sheegayay Somaliland waan kala aqaanaa, Isaaq iyo dowladda waan kala aqaanaa, Dhulbahante iyo Isaaq waan kala aqaanaa, Gumbuur iyo reer Caynaanshe waan kala aqaanaa, Baha Ismaaciil iyo Makaayil waan kala aqaanaa. Anigu nin la qalda ma ihi, nin niikiyana ma ihi, nin intuu meel soo fadhiistay reerkooda caayana ma ihi, nin reeraha kale caayana ma ihi, nin hablaha caayana anigu ma ihi. Xukuumadda Muuse Biixi ee dayacday dalka ayuuman anigu ka hadlaa. Ninkan sheegaya waxaanu sheegaya intuu meel soo fadhiisto reerkooda caayaya odhanaya isir ma leh oo nasab ma aha.
Uu ka aamusee Baabulaahi oo ka gudub isaga, adiga maxaa kaa lilaahi?
Maya, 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 ida ha dhamaysto, ha dhamaysto, waan gelayaa ida.
Nimankaan
Ida.
Waa siinaya, xaq buu leeyahay, waa siinaya.
Nimankaan Habar Jeclo.
Maxamedow.
Dee muxuu xaq u leeyahay? Maanta dhan buu qaylinayay.
Haa, Maxamedow, inaad doodu midi midi ku taagiyay noqonayna.
War Maxamedow, dooda ku soo celi sideedii hore dee inaad.
Doodu waxa weeye Ninkaasi
Sideedii hore ku soo celi dee.
Waayaha
Maxamedow, midka kugu waxa weeye
Suldaanku waa soo dhigo qofkan doonaan siinaya. Samafalo walaal, adna waa ku siinaya.
Baabow, suldaan.
Dhegeysta.
Suldaan.
Axmed Sagow, dhegeysta.
Dhamayso. Haa, suldaan.
Anigu waan dhamaysanayaa gebiga. Waxaan u soo galay barnaamijka Maxamed. Maxamed oo in adeerkay baa tahay, meeshaada ha noqoto golo siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed oo dhami timaado, lagu falanqeeyo xukuumadda Muuse, lagu falanqeeyo xusbiyada, lagu falanqeeyo in bari dagaalka ka dhacaya.
Wuu cararayaa dee, ma joogayo markay su-aasha dadka weydiiso.
Maxamedow, hadalka 1 minute hadduu aniga bilaa caleyga anaa u jawaabiye. Anaa Jawaabtii.
Wallaahi meelaan joogo, wallaahi meelaan joogo inaanu ka hadli karin ninkaas.
Adduunyada
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waa shay.
Wallahi wuu
Maxamed oo intaas soo galay waana kaa baxayaa.
Waad dhamaysay, sug sug Baabulaahi, inaad tigire Kelmaddaa ku idhaahdee inaad
Waana kaa baxayaa.
Waxaad weydiisaa maalin Samaroon buu caayaya, maalin Dhulbahantuu caayaya, maalin Habar Jecluu caayaya, maalin Digil iyo Mariif buu caayaya, maalin Hawiyuu caayaya. Ma youtuber baa miyuu ku qadeeyaa waxan ninka weynaysa leeyahay imaan kala?
Samafalo yarkaadi walaal daba yar.
Haye, ugaadi samafalo inaadeer Baabulaahi Baabulaahi ow aamusa dabaadna inaadeer waxa weeyaan Axmed Sako inaad waaye 1 minute ukaadiya inaadeer waxa weeyaan aad baan idin salaam.
Haddaad adduunyada ka hadho. Nimankaa Habar Jeclo, nimankaa Habar Jeclo, fikirkan ka qabaa waxa weeye xaaladda imika joogta ee
Soodigii shalay sacaaya Habar Jeclo.
War dee samafalow, dadka ka ama ha hadle.
Waxba nin kale Saleebaan iyo.